Cid walbaana neceb, cidna jecel ma jirto. Dadka dhan baa waxay hebel iyo hebel waxay sharad ku dhigteen inaanay adiga aniga adigu isla sii joogayn bil. Bac ku xir. Dadkan waxay igu hayaan "Your camera is blurry." Kaameradaydu ma blurry baa?
Shucaacaa saaran, shucaac. Aad dhan nooc kale kaa dhigaysaa.
What rank are you?
Haddana.
Shucaacaaga anaa kugu rabo, ummadda iska dhaaf hadalkooda, ii wad sheekada. Bacyaa kugu xiran.
Ma shucaac baa i saaran?
Haa wallaahi, filterka miyaa, kaamirada miyaa, waa fahmi laahay. Caadcaadaa ku saaran.
Yaa filter u saaran yahay?
Saliid maa ku haleysanaya, maxaa daari marka?
Waa tirtirayaa, filter ima saarna, idab yeelo, idab.
Hay hay, adile dhes filter la'aan ma noolaan kari.
Yo, I called them thick.
Maanta kan amaa before raabo.
Haddana.
Wallahi sidaada le wax iska kaa bedeli ma jirto.
Shucaac rabaaniya.
Filterka noocan iska bedel, waa aqaanaa haddii aan kula saaranin. Haddii aan kula saaranin oo kusoo qarxinin macaan.
I don't have a medkit, bro.
Ya.
Sabixisma akhri.
Sabix isma rabbika alaclaa ma sabix isma kale.
Okay, way kugu adagtahay, waa ku fahmay. Ataxiyaadka iyo akhri.
Waxaa akrinaa ina actaynaak ma anfaca.
Ina cadaynaad maahane, ma anfacay iyo waxaa ma jirtay. Ataxiyaadka iyo akhri.
Ataxiyaadka markaa salaada ku jiro la akrin karaa. Saacadda waa igla dhume markaa caadi u fadhiya, ma akrin kari.
Maxay ku hayaan filterka bedel? Maxaa filterkayga idinka galay?
Ha bedelin buskud abu wala hataa ninka nikula marsa muu xumida bedelin macaan. Fiiri. Ada hore u dhahdeeno ana aabbahaaga eh. Caruurta aabbaha dhaleen iyakaa ka bixiyaan dugsiga. Anin adaa iga bixinayo maahno. Macalinku oo sheega waxaan leeyahay aabaheyga. Laad weli ninkeyga ma noqonin moo. Aabaheyga lacagta iga bixinaan leeyahay, asal xisaabtan lambarkiisa ku siinaa. As wac bil walba asaa ka rabtaa. Aniga waxaa rabaa inay bartid qur'aanka iyo ataxiyaatiga iyo wax walbo. Okay mo.
Adigu gal dugsiga, anaa kaa bixinaye.
Aye. Lambarkaagaa soo siinaa. Okay waay. Filter erig.
Meeshaan filter kama soo naasacadda. Kaygiina waa iga lumiyeen.
Kan beela maa hadda ku saaran mase doox ma ku saarna?
Waa iga lumiyeen kaygii fiicnaa.
Kan beela waay hadda. Kii hadda si ahayd.
Waa kan.
What's up, bro?
Hay kan iska dhaaf.
Alright, let me see, let me see, let me see if I can switch really real quick.
ومن زحزح عن النار فأدخل الجنة فقد فاز فوزا عظيما. Maanta waa ku wacdinayaa, waa ku wacdinayaa, dhegeyso.
Haye. Cuntada iska dhigaa sug.
Does anybody have a big pot? Does anybody have a big pot?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Ku salli النبي.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Gudaha ka dhawaa cashan waxaa iclaan jiray ma.
Adiguna maxer baa tahay?
I only have 16, bro.
Maxaa ahay?
Xer, xerow.
Maxaa la xir?
Timooyin.
Timi weyn.
Xerta kuwa digrida.
Bisinkii Allah weyn.
What did up?
Maxaa inaa ku digrii maa rabti?
Nabiga ku salli. See ugu salliday nabiga ku salli markaan ku yidhi?
Calayhi afdal asalaatu wasalaam aan ku dhahay.
Sala allahu calayhi wasalam.
Yani calayhi afdal asalaatu wasalaam yani Af Soomaali ma ku kasi kari.
Five.
Ah, xertaa tiraahda dee. Anigu waabaan xerta xitaa ku jiri jiray, waabaan xerta xataa raacayoo yaanan waxaan xerta ku jeclahay allabariga iyo sabta iyo waxaasaan ku jeclahay.
Had waa ii digrinay.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك.
Darnii ka nuur badnaayaa, tilaaba tuusanaya, ebow tilmaan lahaya, Axmed Nabi Maxamed iyo shaafici alqiyaama, nuuray salaam calayka. Xataa waxaan raaci jiray islaamaha maaragtay madiixa. Madiixa ma taqaan?
Yes.
Madiixa waxaa la yidhahdaa abay abay siti sita baa u taqaanaa.
Hay haa.
Sita Faadumo.
Yes.
Mandaad baa u taqaanaa. Islaamahaasaan raaci jiray. Waxay qaadan jireen salool iyo qaxwi iyo waxay intay qaataan duurka aadaan. Waa islaamo marka hal islaano waxay leeyihiin team leader u ah oo waxbaa igu soo degay iyo waxbaan aan arkay tiraahda. Islaam wax ay ka wada baqaan oo ka dambeeyaan oo awliye u sheegata islaamaha. Tuulooyinka marka laga helaa waxyaabahaas, magaalooyinka ma jirto.
Ilaa hadda ma jiraan?
Waa jiraan.
Hay, hal mar aan oo soo xuseynaa.
Marka tiim walba islaam waxay leedahay marka team leader u ah oo dhex boodo oo mitooba haysato ay ka baqaan oo shiiqada ay yidhahdaan ama waxay yidhahdaan khaliifadda. Maxaa iga dhacay islaantaydii? Saaro Nasaaro.
Yes, sorry.
No, nice. Look, my one matches with my skin. My one matches with my skin, bro.
Islaam oo maxaa jirta?
Wait, wait.
Khaliifad la yidhahdo, khaliifad.
Haye.
Oo ay ka wada dambeeyaan islaamuhu oo ka baqaan oo wax isku soo dedejiso tirahda waxba igu soo degay, isfohaariso isfohaariso baal faataa baq badan dee.
Haye.
Waxay qaadanayaan salool islaantaas. Marka islaamaha waa u goodidaa, lacagtay ka aruurisaa. Waa islaan adigu waa laga baqaa.
Come to you, come to you.
Iyadaa kaabaha u ah islaamanka.
Waxaa jira islaamo kaloo taabiciyiina, islaamo kaloo taabiciyiina, kuwa taabici taabiciyiina. Waa la kala sarsareeyaa. Islaanta khaliifadda ah shan bay leedahay la shaqayso oo ka amar qaato oo lacagaha lasoo aruuriyo waa la qaybsanayaae. Wixii marka lasoo aruuriyo waa la qaybsanayaa moogta. Marka islaamahaasaan raaci jiray, waxay qaataan qaxwe, salool, bur, waxay adigu heli karaan. Islaam walba waxaa loo diraa wax soo kari baa la dhahaa.
Way u dhacatay.
Islaamahaasaan cunug yar baan ahay, wax la iskala cuncunaa, duurkay aadaan marka. Waa entertainment haddaad si u fiirisid, waa entertainment. Waa dad boring ah, telephone ma jiro, waxa ma jiro. Imagine adigu meel magaalo tuulo ah.
Walaakin way baashaali jireen, group ay samaysteen.
Group bay samaysteen. Marka waxay qaadayaan sita Faaduma mandada mandada markaan maqlay baan muxuboday mandada sita Faaduma mandada alla mandada markaan maqlay baan muxuboday mandada mandada markaan maqlay baan waxaasay qaadi jireen.
Ay.
Waa i wereeriyeen dadkan qurunka. Omaarow, filterka bedel, taasay ku hayaan. Muxuu qabaa filterkaygu?
Indhakuulaa kuu marsan, saxaabiyadii bay marsan jirta macaan, wax ma qabo filterkaaga.
Kuwaasee.
Ay kan beela waa iska dhaaf.
Allah sita Faaduma mandada mandada markaan maqlay baan muxubooday mandada alla mandada markaan maqlay baan muxubooday mandada sita Faaduma.
Fanka meeshaas Iska soo bartay ninkay inuu heesi karaba meeshaas oo iska soo arkay.
Alla mandada markaan maqlay baan muxubooday mandada mandada markaan maqlay baan muxubooday mandada alla alla.
Saaxiibka kula wadaa wadaysta.
Marka islaamaha madiixa iyo islaamaha mingiska waa kala duwan yihiin, way ishayaan.
Had marka hashaan le maa la qaadi jiro, Omaro?
Muhammad's gonna check the
Maya, waa badnayd, waa badnayd.
Okay, hashaan oo xasuustaa. Fanka meesha kasoo raacday ninkeyga meeshaan waay.
Badnaaya xagee laga tarnii ka nuur badnaaya, tilaaba toosanaya, ebow tilmaan lahaay. Islaanta marka calaqada khaliifadda calaqadii waa kuwa migiskee, waa isku khaldaa. Islaanta marta khaliifadda ah waxaa jira abwaano ay xoogaa lacaga sii siiso oo ay tiraahdo erayo iisoo qora nebi ammaana oo isugu soo ta'ta'da. Markaase waxay leedahay darnii ka nuur badnaaya, tilaaba toosanaya, eebow tilmaan lahaaya, Axmed Nabi Maxamed yo shaafici alqiyaama, nuuray salaam calayka alla tarnii ka nuur. Mid marka waxaa jirta toon dheer ku qaado oo cod dheer, Maryan Dheer la yidhaahdo. Maryan Dheer baa cod dheer gashanaysa, tarnii ka nuur badnaaya, tilaaba toosanaya, eebow tilmaan lahaaya. Markaasay bururaysaa khaliifaddu, codkaas toonka dheer bay ku bururaysaa.
Xamaasadaa ku jirta codka dheer.
Xamaasad ah, codka dheer xamaasad baa ku jirta.
Alla sariiga nuurka maya tilaabo toosanaya bawdil baan lahaya lala. Markaasaa mid kale soo gelaysa, qaylinaysa iyaduna sita faaduma markaan maqlay. War waxaan ku yidhi, sina waa u xaraabo islaamahaas, sina waa u taajiriin oo dee islaam walba waxbay soo karis, lacagna waa lasoo daraa khaliifadda la siiyo. Khaliifadda marka waxaa qaba badanaa islaamaha khaliifooyinka waxaa qaba nin qayila. Ninka qayila qaadkiisa jamcaha iyo wixiisa oo dhan bay totalaaro kasoo dhigaysaa. Guriga khaliifadda waxbaa iska yaalyaalla ilaan adeega maalintaasoo dhan soo karinayo. Waxaa lasoo karinaya shanta khaliifadda la shaqeeya intay qaadaan bay guriga khaliifadda geeyaan, ayaguna xooday soo qaataan. Adduunka meel aan entertainment iyo propaganda iyo wax ka jirin wax lagu araarursada ma jirto. Waxyaabahan waxbaa lagu araaruursadaa. Waxaan hadda kaaga sheekeynaya aduu dee nololaad garanaysid maaha, waa Soomaaliya kasii soo tuulo. Soomaaliya ka tuulo.
Waxaa kusii dhacda ay baro iiga sheekeeyo wixii soo dhaafay, waa kaaga mahadcelina.
Anigu yaraantaydi waxaan ahaa ciyaalka dhibka badan oo xaafadaha jaarka tuuriyaya, dadka maaga, ciyaalka maaragtay dee la yidhaahdo fadaq fadaq.
Maalmaha naagahan raacid waa lagaa nasan jiri moo.
Filterka haddaan iska daayo saa ahaada ka war.
Way ku wareeriyeen filterka hadda meel mala ani amino warkood iska dhaaf.
Saa haddaan ahaada ka war, maxaa dhacaya?
Bacdii haddaa oo ii sheegi rab idinkaaba ku xoreysiinba ninkii.
Saasaan ahaanayaa, saa maxaa dhacaya haddaan ahaado?
Haa, wax ma dhacaayo haye.
Saan soo iguma rabtid.
Haa, isi ka xun hadaa tahay xataa.
I don't care the other people.
Yale kaamirada video call aa ka wada hadan lama filter anoo wada saaran waa maya wejigayga waa wada nabraha waa ka dherigta kaaga tarmuus la tuuraa milist waa ka dhergi waa isku qaadanay ku soco macan.
Marka yaraantaydi waxaan ahaa ciyaalka dhibka badan oo dee dadku markii ay noloshu ay danyar iska tahay, ciyaalku ciyaal waxay noqonayaan dhib badan. Annagu waxaan iska ahayn dad danyar ah oo tuulo degan. Markii lasoo qaxay qof waxaystay male Soomaaliya. Waadan baa dadku lacag helay oo la shaqaystay oo dibadaha loo galay oo dadka lacag loo soo diray, laakiin waagii hore noloshan aan ka sheekaynaya waa lasoo wada maray. Qof aan soo marin oo Soomaaliya waa yaryahay. Markii la qaxay ee ay dhacday dayrtii biyo badan, ay dhacday abaartii dabadheer, ay dhacday haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaasoo dhan ay dhaceen, waxaan dhan waa lasoo maray, waa wax lasoo maray. Nolosha adag ee qof kasta traininka soo siisay ee ka dhigtay qof walba qofka uu yahay maanta waa noloshii hore ee adkayd ee bilaa telefonka ahayd. Waxaa jiri jiray telefon la yidhaahdo madooba dheere, ma soo gaadhe? 3333 ma soo gaadhe? Waxaasoo dhan baa jiri jiray, taleefanadaasaa jiri jiray. Intaysa soo bixin taleefanadaasna waxaa jiri jiray line line.
Aan Sacuudiya joog ma joogin Soomaali.
2009-kii haddeer ahaabaa.
Kan oo 2009-ka ahay magaciisa 33 maa la
2009-kii waa haddeere.
2019-ka ma lagu dhayaa iyo sagaalkaa lagu dhahay kaas Sacuudiya jira kaas.
Waa haddeer, waa haddeer, 2009-ka waa haddeer.
Kaas.
Taleefon shaashad laa socon jiray.
Kaas laag Sacuudiga joogay.
Waa dambaysaan midhaa Sacuudiga, laakiin 2009-kii wax walba waa la haystay. Taar baa jiri jiray, taar. Qofka waad wacaysaa, waad taarkaa tegaysaa, waa ballansanaysaa.
Halo halo, mi maqashaa?
Haa, wareeg 6 iyo 2, wareeg 7, wareeg 8.126, halkaa ku daa, ku daa, ku daa.
Gaari waa kusoo gaari maxatar marka oo yaraa Sacuudi Soomaaliya soo celinayay. Suuq bocol meel taar la wacanaya jiri jiri.
Ninka taarkaa u tegaysaa, waxaad leedahay hooyaday baan rabaa
Ani ma ku hadlin, laakiin anoo yaroo suuqa liigenaya arki jiray. Halo halo halo, mii maqashaa, mii maqashaa, dad sii dhahay waa agmari jiray.
Hooyaday baan rabaa inaan la hadla dhahaysaa. Ninkuu wacayaa, taarka kale wacayaa, waxaa leeyahay xilligaa iyo xilligaa ballami, adna xilligaa iyo xilligaasaa lagu ballaminayaa. Waad imaanaysaa meesha, iyaduna waa imaanaysaa, saas iskula hadlaysaan. Waxaa ka horreeyey taarka warqad.
Waxaa kusoo salaamaya anigoo ah ina hebel hebel, salaan kashka iyo laabta kasoo go'day.
Waa taqaanaa. Ayada waa soo tagtay. Waxaa jiri jiray cajal, cajal waxaa jiri jiray Sacuudiga ee habaryartaa oo jirta ama eedadaa jirtaa soo duubaysa. Markaasay qofna ilaawi mayso. Waxaan salaamayaa Maryan, gabadhii habaryarta ay ahayd Fardowso. Markaase cajalka haddana loo duubayaa inta isla asagii la celiyo ba asagii lagu dulduubayaa. Laba jeeraa saas loo tuujinayaa, laba faroodoo laisla tuujiyo raadiyo weyn.
Laba isla kii baa lagu duubayaa. Fiican nahay, halkan waxaa kaa salaamaysa Shukri Dheer Xamdi habar yar, waxaa ku salaamahaya wiilkii uu dhalay ina Diiriyo Sakeel. Halkaa waxaa kaloo fadhiya, wixii oo dhan baa laga sheekeynaya.
Salaan oo kashkii laabta kasoo gooda 114-ta qur-aanka cadadiisa kuu salaamaa.
Xaafadda waa la kala salaam fiican yahay, waa la kala salaam fiican yahay. Waxaa jira mid salaanta khatar ku ah oo looga dambeeyo, waa le kaala bilow, oo mid gacmo waaweyn, qof tuulo markuu ku weynaado danyarna ahaa, gacmuhu dhagax iska noqdeen hadduu doono, gacmo waaweyn, sacabo waaweyn, ciyaalka raashinka ka boodo weyn oo dee baa lasoo markaas, habaryar waa fiicannahay. Markaasaa mid baa hadlaysa, us madaxa ku dhufanaya, waa fiicannahay, waxaa weeye suu qofka hadalka wadaa. Mid baa wuxuu leeyahay habaryar us, mid dharbaaxa lagu dhufanaya, maamadaa ku dhufanaysa ama eedaa ku dhufanaysa ama habaryar. Cajalkii
Salaantaasaa loo wada dhiibanaa macnaha.
Cajalkii baa la buuxinayaa, markaasaa la dirayaa.
Cajalka oo hadda qofkii maqan oo dhaafan oo ku ceshanayo, shidanayo.
Come here, give me a hug, give me a hug.
Waxaa soo aniga faransan jiray.
Ya haa, xasuustaas ma best cajal salaanta la dhahayo waxay kuu soo martay hawada, waxay kasoo baxay Soomaaliya, waxay kuu soo martay hawada Soomaaliya, Sacuudi oo dhacaasa.
Waxaan dhigan jiray iskuul la yidhaahdo Nuur Alyaqiin oo Bacaadooyin ku yaala, ilaa hadda uu furan yahay masaajid Isku agdhawaa.
Allah.
Waxaa macallin ii ahaa macallin la yidhaahdo Cumar Cabdisalaam, Cumar Cabdisalaam Warsame. Hadda wuxuu joogaa baan u malaynayaa Cumaan. Halkaana ka salaamaya macalinkaygii.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo dugsiga qur-aanka ii dhigi jira isaguna macallin yahaa Shaafici Buryar, halkaanaan isagana ka salaamayaa. Waxaan dhigan jiray Nuur Alyaqiin. Waxaan kasoo lugeyn jirnay gurigeennu aad u fog, waa soo lugaynaa, guriga imaanaa. Marka nus saacaha ciyaalka xoogaa ladan oo reerkoodu ladan yihiin way helaan nus saaca, waxa la yidhahdaa la siiyaa. Kuwa aan ladnaynna oo fadaqa ahna nus saaca ma hela. Ciyaalkaas lasoo siiyo taajiriintaa bay ka baadaan.
Adiga kuu baadi jiri ma ahayd mise kuu hoolsoo siin jiri? Kuu baadi jiri.
Aniga nusu saaca noloshaydiiba ma arag.
Waa baadi jirta laakiin ma
Buugtan ka baadi jira ciyaalka.
Bas legend, ada legendnimada foolkay kaa qoran tahay.
Ilaahay baan ku dhaartay inaan bay ku sheegin, laakiin waa dambe waxaa jirtay aan yaraantaydii ciyaal bala ah oo waxaa soo baxay naga adag oo xaafadkaan ka soo baxay.
Demi marka waa dhamaysay.
Halkaanan ka salaamayaa nin la yidhaahdo
Gedamiyaa ku dhahay.
Khadar Wasiir, Khadar Wasiir nin la yidhaahdo iyo rag hadda dhidhintay oo aan asxaab ahayn oo yaraantayadii oo ciyaal waxaa soo baxay. Marka ciyaalka belada oo fadqiyada, ciyaal kale waxaa soo baxay dan yar oo iyaguna naga sii daran oo holaca, jidkay noo geli jireen. Iska xir lifeka yaa ma ku maqlo. Hadduu dhugaata geel qabo ma dhadhamiya geeda low gudaasha dhubtahay, ana cudurkanigu dhacay waa midi igu dhammaado, waaba laygu dheri la ku dhadhobay aroosan dhinacaysa saarni. Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay, dhakhtar bay sukeen qoray, aadna weli ma dhaadanid. Alla dhakhtar bay sukeen qoray, aadna weli ma dhaadanid, aadna weli ma dhaadanid. Hadduu dhugaata geel qabo nayah ama dhadhamiyo geeda, alla wuu godaasha dhubtahay, ana cudurkanigu dhaa.
Uwa midi igu dhammaado wabalaygu dheeri ku dhadhabay arosan dhinacaysa saarni maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, alla kitaabay sukan dhigay.
Dhan dharararhan.
Sheekadii adigu danyarta waagii lahaa ee laga soo gudbay, waxaa soo baxay taleefon line line ah. Shirkad la yihahda STG baa noo timid.
Taleefanka caadi mo.
Waxaan ka yaabay waagii hore taleefonku markuusa jirin oo line line ku jirin, labada qof markay ballanto way isheli jirtay. Marti ay ku ballantay saacaddiiba isku imaan jireen. Hadda iyadoo taleefon la haysto, Snapchat la haysto, Instagram la haysto, wax walba la haysto, haddii la ballamo laysma helayo.
Maaragt horta dadka hore balamaha ku adkaay, kuwan natiijo malaan, kuwan beenlooshin waayo. Waxaan hadda socda dhan nahaab waay.
Ha, waxaa jiray Emerson bahal la yidhaahdo oo saa u wareega. Nin baas miya, ma aqaan, bahal saa u wareega isku dhegan, laba qof oo isku dhegan oo kale oo saa u wareega oo inta la qoro saa u wareegi jiray oo warqad la isugu qori jiray. Alla maxaa waxaas jacayl ku soo jilay! Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla maxaan jacayl ku soo jilay! Alla maxaan jacayl ku soo jilay!
Jeceeladaada xilligaas aayan Omar oo hal jecel aa ka xasuustid ma jiraa? Haddaa qof adooba qofka magaciisa sheegaynin, hal jecel aa ka xasuusatid.
Ah, naagtii iigu laandheeraysnayd oo isoo marta oo jacayl igu beerta oo anoo yar weliba isaqiir suujisay. Ilaahay iska daayo, Ilaahay iska daayo. Naagtaas horta naag laandheeraa bay ahayd. Emerson waagaa ma ahayn, waxay ahayd dayrtii biyo badan. Dee adu ma xasuusan kartid dayrtii biyo badan.
Ani waagaas la ii daran haddaa xasuusatid.
Way iga weyney. Reerkooduna waa yar ladnaayeen, ma aqaan inay ladnaayeen in kale, laakiin gurigooda afarta ka sac suugo suugo iyo suqaar suqaar iyo waxbaa laga karin jiray. Annaguna mama naqaanin. Suugo suugo iyo waxaa kasoo carfi jiray liin dhanaan, liin dhanaan iyo dugsiga markii aadaysa dufan dufan yaroo waxaa kasoo uri jiray fiican. Naag waxay ahayd, reer waxay ahayd ladan bay ka dhalatay. Qofka hadduu dufan dufan waagaas kasoo uro, barfuun barfuun buu nala ahaa dufan dufanku. Qof suqaar, qofka suqaar kasoo quraacda maarata ama suqaar 1997 bay soo qoreen.
Barfuun Kasoo carfa qof buu xaasto waa xilligaasna qofkii dufan kasoo carfa qof buu xaasto ahay ma.
Barfuun maba jirine, dufan dufan qofka kasoo uro baa dad reer ladan buu ahaa qofka hadduu dufan dufan iyo wax kasoo uraan. Suugo suugo. Anigu suugada dee waa dambaan baranay. Waagaas waxaa la cuni jiray wixii Alla ku siiyo. Qoftaan marka
Saan gaaf kala barsanaysa please.
Reer waxay ka dhalatay adigu yar shidan oo yar ladan bay ka dhalatay. Nusu saaca la soo siin jiray. Nusu saaca waxaa jirta islaan, waxaa jirtay saambuuska iyo bajiyaha iyo balaayada waxaasay gedgedi jirtay. Nusu saacaha marka lagu soo siiyo dugsiga agtiisa ama iskuulka agtiisa meel ka furan oo loogu talagalay baa jirta oo bur iyo wax lagu gadgado, jalaato iyo. Anigu marka nusu saaca laima soo siin jirin. Without nusu saaca iska soo tegi jiray. Ilaa nusu saacaddii maba heli karnee, noloshii caadiga ahayd baa lala daala dhacayaa. Markaasay nusu saacahay wax iga siin jirtay.
Jacaylkaa ku meesha soo ka bilaabtay.
Waxaan maqli jiray nin qalbigiis calooshiisaa loo sii maraa. Naagta hadday cunto macaan iyo wax karkarayso ninka yeelata way iska yeelata. Wallahi way cunto macaanta hadday sariirtana ku darsato, labadaa isku darsato, aakhire u daa wax ka fujinaya ninkaa male dhareer ku daadin iyadu la joogaya. Halee igu dhaqee dhuuba dhareerkeeda isagoo ku hayaa la arkaya. Naagtan adigu nus saacahay wax iga siin jirta. Waxay ahayd lajamad, Allah iska daayo, nasab bay ahayd. Bahal yar waxay saliida, waxay ahayd dhuuclaha maarata halkaa dhakada xijaabka saliidda ku yeesha markay iskuulka aadayaan. Dhuucil yar bay ahayd, aniguna waa ka sii yaraa iyada, wax yar baan ka yaraa. Nusu saacahay wax iga siisaa, anigana mid iga weyno balaayo ah sacba waaweyn baa iga sii baadi jiray, waxay siiso iga qaadi jiray. Markii dambe waxaan bilaabay inaan agteeda ku cuno waxay i siiso.
Kii marka halkaas uga soo fiirinayaa, ima baadi karo marka iyada la joogo.
Waa ka xishoonaye.
Walaalkeeda wuxuu ahaa xayraan aan qoslin. Protection baan hela. Soomaali arki jirin xeryaha qaxootiga qof markuu soo galo, qofkaas kiis wuxuu leeyahay protection oo lama taaban karo, yani dowladdu u dacwoodo, waa la ilaaliyaa. Gabadhaasaa waxay ii ahayd protection, waxay isiisa agteedaan ku cuni jiray. Ilaa digala laga baadayaa la jabad bay ahayd. Marka waa ku jeclahay iyo waxaa kuma idhaahdo jacayl iyo waxaa uma sheegto, ma aqaan iyadu, laakiin way jeceshahay. Waxay igu jeceshahay bahal waxaan ahaa xuura oo sheeko badan. Warqadahana farta quruxda, farta maaragtay quruxda badan sida loo qoraan aqaana. Warqadaha jacaylkana waa qori jiray oo ardayda aan u qori jiray, bale warqadaha adugu farshaxankaan qori jiray. Qoftaan marka way igu haysataa sheekooyin, waa ayeeyday, islaamaha ayeeyday aad u dhegdhegeysan jiray sheekooyin balaa baan hayaa, sheekooyinka baan uga sheekeeyaa dawaana yara. Nusu saaca dhowcilo. Marka waxaa jira jina oo igu dira, maxaa tiraa tag saac nus saacaaga u siisaa oo igu soo diraan. Maalin maalin bay iga goosataa iyadoo xanaaqsan soo gashaa oo lasoo kabiyey dee. Marka aan la igu dirin, adigu nus saacahayga wax iga siisaa, waxaygaa meesha kula baduqsadaa. Adigu habeen habeen waxaa jirta marka xaafadaheena ay imaan jireen oo ayadii gabdho kale waxaan ciyaari jireen kadhimey kadhim kadhimey kadhim marna. Kabtay bilataa.
Kabtay bilta.
Kow, kadhimey kadhim labo.
Ilmihii karim waa kasaa iyo kan oo labada safanaya dusha la iska qabsanaya, ilmihii isii mugsiinay iyo quful quful.
War adigu waxa midda maaragtay intuu qofku dhunto la raadinayo.
Haa, kadhimey karim waay, ma ahan?
Isoo saar dee, taasaan ciyaari jirnay.
Haa he, taas waa kasaa.
Markii taa la ciyaaro, dad waaweynna waa iska nah aduu soo koraya, markii taa la ciyaaro oo la dhudhuunto, anigu ayadaan raadin jiray.
Jecel halisaa ku hayay wallaahi.
Xamarka waxay dhahaan dhuudhuumashow.
Haa, jecel halisaa ku hayay.
Farxiyo kaba yar waa iyada kusoo dartay dhakaca dhaka andele dhuumashow andele, waa iyadoo tiraahda. Reexamarka dhuudhuumashow u yaqaana. Mar allaaliya markii kadhimey kadhim kow, kadhimey kadhim labo, waa adu la kala dhuunto, anuu iyadan raadin jiray.
Yaa iidan ma ku raadin jirta?
Maya de, markaa adigu soo saarayo, qabanayo oo qabto meeshaan ku jirnaa, waan ku hayaa, ima haysid, waan ku hayaa, ima haysid, waan ku hayaa, ima haysid, waan ku qabtay, ima haysid, waan ku hayaa, ima haysid.
Waa ku haya miyaasa kusoo tutuujismo maaro gabadhii islaameed.
Kadhimey kadhibtaasay soo doonan jirtay.
Waa u bogtaa, habeen walbay soo doonaysa iyadana waa la fahantay.
Jabad bay ahayd.
Hadda ma nooshahay? Inay nooshahay in kale ma ka war haysaa?
Dhowr ciyaalay leedahay.
Iyada adigu way kaa war ahaanay, sababtoo ah qof fanaan oo bulshada ku jiraa tahay.
Dhowr ciyaalay leedahay, haddaan magaceeda sheegi maayo, laakiin wallahi billahi tallahi way taqaanaa.
sheegin. Ha sheegin magaceeda, laakiin hadda waa nooshahay, waa ka war haysaa, ma ina nooshahay ogtahay maano?
Haa. Anuma waa mar magaceeda markaan sheegayo.
Ay, marka xuurtan oo adaa ilaa hadda ka Oomaar xuur, Oomaar xuur aliisoo qoraya, xuurtan iga dabagee yaa waayo inaa ka maseyraa bilaabaani.
Xuur maaha, xuur maaha. Xuur dhe, xuur waa aniga.
Ay xuurow, maxaa khaldan marka? Waa aniga ah.
Haa.
Xuur maa lagu dhihi jiray?
Sheekada adiga kaagama sheekeyn, roora uga sheekeeyey.
Oomaar hadda maa la baxday?
Xuurka wuxuu ku yimid baan kuu sheegaya, rooraan uga sheekeeyey.
Haye.
Xuurku waa sheeko dheer.
Ii sheekee markaa istoosiyey. Waa buuxis sheekooyinkaagii.
Waaligii kuu sheega ku yiri reerkaygu reer iska danyar u ahaa, meel tuulaana waa joogni. Islaan iyo oday waxaa jiray isqaba oo mingiska tuma. Mingiska ma taqaan?
Haa.
Mingisku tumaa islaanta iyo odaga. Odagu waa calaqad, islaantuna waa calaqad. Mingiskay tumaan. Marka meel fogoo waxay degan yihiin magaalada, ilaan durbaanka iyo qaylada iyo waxay tumayaan lama ogola. Meel fog bay degan yihiin oo magaalada wax yar u jira. Dugsiga markaan ka soo baxno, durbaankaas iyo waxaasaan u dhegaysana, meesha waa aadi jirnay. Yaantii dambe waxaan bilaabay kuwa maarata sacabka tuma. Kuwa waxaa jira sacabka tuma ay go' shaala iyo wax siiso, xoogaa lacaga iyo qaadka iyo loo qaado. Meesha marka waxaa lagu qalaa ari, waxaa lagu qalaa Wan waxaa lagu qalaa sac, waxaa lagu qalaa wax la doonaa la qalaa. Qofkaas laga tumayo wixii uu bixiyo baa loo qalaa.
Lacagtiis ma ku dhimanaya, ani waaba isbixinaa. Yaraantiis nin isoo bixin jiro waa maasha Allah, igu soo wada qora. Hee.
Islaantan waxay ka heshay sacabka saan u tumayo.
Yaay.
Baa loo tumaa.
Hee.
Qofka majliska laga tumaya, islaantan iyo odaga marbay boodayaan, waxbaa kusoo degaya islaanta iyo odaga, waxbaa kusoo degaya qofkii wax laga tumaya, wixii baa lala hadlayaa, qofkii waa baxaya. Islaanta waxay ka heshay sacabka saan u tumo. Islaanta waxay tiri, "Halkan maad iska joogtid?"
Hee.
Maad meeshaada iska joogtid? Meeshaanna de maxaa la cunayaa? Hilib baa la cunayaa, bariis baa la cunayaa, subag le weliba. Markaasaan labada caman baa ka cayili cunug yaro waxa kaashaa noqdo. Islaanta waxay tiri, "Halkan iska joog." Meeshii baan iska jooga. Way dallacsiisay, waxay iga dhigtay xuur. Xuurka waxaa la yidhaahdaa qof iridda la fariisiyo. Iridda la fariisinaya waa ilmo yaroo madow oo caman kuuskuusan oo tintu ku baxday. Meesha la fariisinayaa waxaa la dhahayaa xuurka markii qofku bixi raba oo laga tuma mingiska waa inaa eegtaa.
Qof madow oo timir firfanaa meesha la fadhiisinaa.
Waa aniga oo xayrxada u eega. Xayrxade, xayrxade ma taqaan? Oo bahalka maska madow. Waxaan ka dhergay subagii iyo beladii iyo wixii oo dhan baan ka dhergay. Marka camankiiba ay buurbuuran, tintu waa igu baxday. Qofku markuu bixi rabo oo mingiska laga tuman eegaa. Shaqadayda oo dhanba waa eegista. Marka maamadaa waxay dhahaysaa calaqadda, "Alle, xuurkaa ku eegay, xuurkaa ku eegay." Se qofku lacag buu iska bixinayaa. Saasaan u eegaa qof allaalihi qofka sii baxaya. "Alle, xuurkaa ku eegay" baa laleeyahay. Markaasay qofku 5,000
Ugu sii eego, lacagaa shaqaysanaysaa ma?
5,000, 2,000, 3,000, qofku waxa haysto uu xuurka isaga reebi karo wuu ku ridaya halkaa.
Markay dufada kugu hubsatay ee aragtay inaa wan u ekaatay ee irdi ku fadhiisay, inta dadka way fikiraya wallahi.
Saasaan u eegaa. Marka way too bartaa, waxay tidhahdaa, qofka markaad aragtay inuu lacag haysto si fiican looga tumay, si saa'ida labada indhood ugu eeg. Markaasaa tirahdaa, "Alle, xuurkaa ku eegay." 5,000, 2,000. Adigu maalinkii waxaan aruuriyaa lacag gaaraysa 30,000 oo Soomaaliya joogta, waagaa joogta.
Inaa yeelaysidna anaa ogbo.
9 bilood markii la ila yahay oo reerkayga i waayeen.
Naag xurkaa dhigatay.
Doorad yar bay siisay. Subaxi markaan soo kaco waxaan ku quraacdaa subag iyo canjeelo iyo waxyaabo xayrle iyo hilib ay shiishay. Duhurkii waxaan cunaa dadka waxa loo qalay mingiska oo wixii oo dhan baan cunaa.
Ninkayga laba shilling iyo cadiin oo isku helay cadiyo ilow 9 bil.
Wixii oo dhan baan liqaa. Markaasaa anigoo dhan intaan la ekaada layma garanayo, xataa reerkayga haddii isoo raadiyaan ima garanayaan. Islaan eedadaya oo mingiska laga tumayaa meesha timid. Islaantii eedaday ahayd oo mingiska laga tumaya markay timid, mingiska laga tumay isii baxaysaan eega. Markaasay tiri islaantii calaqada, "Alle, xuurkaa ku eegay." Eedaday waa i garat. Soo istaag bay tiri, ida malaxaarka kugu dhegiya xuur baa, soo istaag. Eedaday Allah iska daayay, xukun cali jiir, soo istaag bay tiri, istaag.
Risqaagii waxay kaaga shubta caro.
Gurigii baa laygu celiyey. Gurigayagii markii laygu celiyey, cuntadii baa la qabsan waayey guriga haddana. Ileen waa nin waxaana u bartay subag iyo bariis iyo hilib iyo balaayo. Gurigeennana dalac bilaash baa laga karin jiray. Wixii baa la qabsan waayey. Nag si kasta inta yeelay.
Way ku aaweysay.
Way ahaan weyday. Bariis xaytaayoo la kala boobaya dee, waa garanaysaa, shan qof baa la isugu darayaa. Soomaaliya waxaa xasuusataa sagaal sagaal baa la isugu dari jiray dadka. Hal mar baana la gurayaa cuntada nin walbo naftaa. Haddii lagaa booba iyo haddaan lagaa boobinba, wixii baan la qabsan waayey. Ninkaygii sagaalkaa bilood lagu soo tiiriyo tacabeelay xuurka ahaa oo intaan leekaa, bil baan ku caatoobay. Ilaahay baan ku dhaartay, bil baan ku caatoobay.
Ma noqonin.
See u noqdaa?
Xuurnimada ma u noqonin?
Islaantii iyo odageedii baa isku dhacay. Odageedu marka waa calaqad, ayaduna waa calaqad. Calaqad waxaa la yihahdaa qofka lixda faraantile oo meesha ka taliya oo wax eega eega oo beleda ah. Islaantii oday isku dhaceen, oday inta guuray buu wuxuu furtay meel kale. Islaantii waa ii yeertay. Markaa waa soo weynaaday. Shaqadiina inaan aqaan waa og tahay. Maalinkii baan 30,000 samayn jiray. Waa ii yeertay, waxay tiri: "Calaqad baan kaa dhigayaa, odagayga xunkaa baan isku dhacnay. Calaqad ma rabtaa inaan kaa dhigo oo aad dallacdid oo darajo weyn aan kuu dhiibo oo lix faranti lagu xiro oo aad islaamaha migiska ka tunto? Waxaan oo dhan waa ku barayaa suu u shaqeeyey."
What I use a bro.
May maqashaa?
Ah.
Waa diiday. Waxaan ku yidhi aniga reerkayagii baan isaga laabtay, bariiskayga xaytaha iyo gurigayga dalacbilaashkayga iska cunayaa, ammaan sii.
Alxamdulilah.
Dee waa lagu garaacayaa baa la yidhi, waa laga dhaartay. Waxaa la yidhi haddaa mar dambe tagtid oo xataa bariiska cuntid, bariis iska jir, waxa kugu dhaca. Sidii baan adu xaafadayda isaga joogno, isaga waaweynaano, dad waaweyn u noqono. Marka xuurka dadkan ay kuu soo qorayaan, xuurku waa aniga.
This guy just
Xuurkeygii waa ku salaamay. Barasho wanaagsan macaan. Aan laftirkay miseer miseer korkaa biuraa xuur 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 naaga oo maleynaya ani waa meel meel ebraa ka miseer ninkayga leba ka miseeraabiyaabo. Macaan, barasho wanaagsan.
Reerkaan tirada badan iska daa.
Horaa kasoo noqonaa laakiin horaa ka iluuba anoo haddana oo kalsooni kugu qabo riyada darada riya waaye. Riyada markaa soo riyooda adoo xabad gacanta ka haysta tii xal maba ugu jirtaba haddana saas jecel jecel inta u fiirisay gacantana saas jecel jecel inta u qabsatay ajalaata u gaday maxaa ku geliya afaarahaas?
Mid reer waqooyi hadda ka hor shiiday.
Riyada marka kaagala hadlo oo mara waa aamusoo saaro runaa jalaatada usoo cunto amleena adi.
Maya, ilaah bay iga tahay.
Ani ma ahan ma dhahayd marka kan riyada ma inkirtid xataa aa ku amine.
Maya, de riyo waa riyo, baby, naga daa.
Ani ma ahan hadaa dhahayd waa amina, hadalkaaga amina.
Riyo saa labada indhood igagala soo baxaysa galka, maxaad runtii moodaa?
Ilaah manuukan runta leela yaa leela leela.
Mid reer waqooyiyaa shiiday, lacag la'aan baa ku dhacday, lacag la'aan xun baa ku dhacday. Dee reer waqooyi waa garanaysaa markaan reer waqooyi ku leeyahay.
That's someone with a headshot.
Markay ugu yartahay Habar Yoonis buu ahaa. Lacag la'aan xun baa ku dhacday, waa shiiday. Niman kaloo reer waqooyi u tegey.
Xunbaa ku dhacday maxaa ka wadaa macaan? Ma jiriday?
How do you
Wuu shiidaan ku yidhi, lacag la'aan busaarad.
Ah, okay.
Kuwo kaloo reer waqooyi u tegey. Markaasuu yidhi, nimanyow, waa shiiday, la taliyo yaantaan odhan waan isku wareersanayo anoo dhan meelaan garanayo meelaha haadan hayo ma laho. Adigu luuqadoodii buu kula hadla. Waxay yidhahdeen, waraa may maqlaysaa? Haa, dadka meel ka sarraysa tag, keligaa Ilaahay bari, inta dad ka dhex baxay keligaa Ilaahay bari. Munaaradda masaajidka, munaaradda waa taqaanaa soo maha? Birta dheer oo masaajidka Soomaaliya waa la galaa, kor waa la fuulaa, daray leedahay. Birta dheer oo masaajidku fuula. Salaada maqrib baa lagu jiraa, Ilaahay buu la hadlayaa. Ilaah waa wada jeedaayo, ina gurux baa la yidhahdaayo, dee dadkii o dhan oo isaga soo dhex baxayo, ma garanaysa? Dee weligeena wax kuma weydiisano. Ilaah wada jeedaayo, ma garanaysaayo? Adigu Ilaahay buu baryo kala daalay. Ilaah wada jeedaa, ina gurux baa la yidhahdaayo, dee dadkii waan isaga soo dhex baxayo, ma garanaysaayo? Meesha nuu ku rarayo, adigu baryo aad. Wuxuu arkay kuwa maqribkii markii intay ka baxeen salaadii hoos tukanaya, asaguna ilaa iyo intii maqribka lagu jiro waa baryootamaya. Kuwa maqribkii ka baxayo aamiin leh, hoos mintuu fiiriyey, aar annaga idinkaga dhaweyn ba waxweynay, ordoos ka dareera. Aar annagii idinkaga dhaweyn, saas loo hadlaa, saas loo hadlaa.
Maadaama asa meeshaas oo saaran yahay asaa iga dhow u arkay iyaga dhulka joogo.
Aadi aamiin ba iyaguna markii salaada laga baxo waxaa aamiin baa leeyahay mugta. Asaguna de maanta o dhan bu wuxuu ku hayay alaalaa wadi jeedaayo, in gurux baa la yidhahdaayo, dadka isaga soo dhex baxayo, ma garanaysa?
Xaaladayda waa ujeedaayo, kaama qarsoonood, ma garanaysaayo. Magaranaysayo.
Ducada le iska bareen, qaabkaas baa loo duceystaa.
May ruqooyigu hadday ducaysanayaan iyo haddaysa ducaysanayn waa dad adag, hadalkoodu adag yahay. Adee ilaa wada jeedaayo, ma garanaysaayo, dadka isaga soo dhex baxayo dee reer gurix baa la yidhahdaayo. Iyaantaan oo dhan baan iska busaaradaysnaayo. Kuwii hoose markuu arkayo aamin labi inta saa u fiiriyo xanaaqayo. Arana idinka dhaweyn baa waxweynay horta isaga dareera.
Aamashay.
Annaga dadka aan kaaga sheekeynayo reer waqooyi baa la yidhahdaa. Reer Mudugga soolamaad yaa barayn.
Ah, aniga idinkaga dhawaa buucmeelile meesha iskaaga dareerkuy.
Way naga sii shisheeyaan reer waqooyigu.
Haddaad diyaarad saaran tahay hataa ducada.
Qoftaan kula joogto gabadha habaryarta ahayd baa?
Haa.
Magaceed?
Maadumo.
Abti. Seeta abti? Maasha Allah.
Hoodiista waa iidan anka camal.
Abti, markii lagu soo doonto.
Yaa dhegeyso, maxaa ku
Markii lagu soo doonto. Anigii saara nala kaa soo doonanayaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Dadka anagaa ugu horeen, marka anaga lala soo doonta le markaas la waalidka loo tagaa.
Yaantaan dhuqdhuqdeedu ma badan tahay?
Waayo waan ku siiyaa.
Yaa?
Dhuqdhuqdeedu ma badan tahay, ma baxbaxdaa ay?
No wallahi, dadka guriga xoogaa lagu wadaa, banaankan soo wad wareegta ma aha.
Meeqa jir weeye?
Anaa iga raaca dabeecad 21.
Ah, maasha Allah. Anaa ninku
Ma baxna meel ma aadna, inaa dan u baxno oo magaalka kasoo adeegano aan soo noqono maane. Wareeg wareeg iyo dad ma naqaana, dad ma dhexgalno, 2 sanaana joognaa meesha.
Anaa ninku barayo.
Iyada anaa iga sii daran tahay, iyada adeega xataa iska dhaaf haddii la dhaho guriga le hal fadhi bay rabtaa. Anaa baroon oo dhahay adeega aadno aan soo baxno.
24 saac anaa kuu sheekeeya oo sheekooyinkii Muduga iyo waqooyiga iyo wax walba isku kaa daraya. Hal sheeko oo fanaya oo reexamar bal iiga sheekee. Mise reexamarkiinu waxama walaaqdaan?
Sheeko sheeko.
Sheeko xariiro.
Waxaa jiri jirtay saddex nin.
Haye.
Waxay dhaheen maanta waa soo adeeganayna, dukaanka aadina. Saddexda nin waa soo baxeen, say u socdeen ee u socdeen ee u socdeen, dukaanka markay tageen sheekada way dhamaatay macaan.
Maashan sheeke ma haysid.
Ee qosole maxaa waa ku sheekay, dukaanka waxay kasoo gatay ma sigaar, baaka sigaar iyo laba xabo.
Easyga ku qosli maahay. Hal wax baan ku qoslaa.
Maxaa waa
Oo iga qosilsiiya aniga.
Maxaa waa?
Marka adigu qoslayso.
Waa arkay, mar kale ma qosshid marka aan qoslaa la qosashaa, inta kale tasoo taagantahay.
Qosolkaaga iga qosliya.
Sheek sheeko muku sheega, waa iska qoslaale marka hay nuujinin yaa.
Waddanka maaragtay Canada aan hadda joogo. Hadda ma joogo Maraykan baan joogaa, Canada. Qurbaha qofku markuu qurbaha ku cusub yahay, qof kasta sheekaa ka soo marta, dhibaataa ka soo marta, qofba waxbaa ka soo mara. Aniga been kuu sheegi maayo. Waddankan markaan ku cusbaa dhibaatooyin badan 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 baa iga soo maray. Qof kasta oo Soomaaliya oo waddankan waddamadan ku cusuban dhibaata ka soo maray. Aniga noloshaydii diyaaraddii iigu horreyso aan raaco waxaan ka soo raacay Uganda, Canadaan usoo raacay. Intii kale lug baan kusoo maray, Ethiopia to Kenya to Uganda lug. Diyaaraddii noloshayda iigu horreyso aan fuulay Canadaan usoo fuulay, Canadaan imid. Canada elevatorka ma taqaan elevatorka?
Elevator?
Lift baa u taqaanaa.
Ah, mascadka.
Wiishka.
Ah.
Elevatorkaas waxaan aaminsanaan jiray oo niyaddayda geliyey qofku markuu taabto inuu isaga geynayo, markuu geeyo qofka ku xigana uu taabsan doono uu isaga geynayo, qofka kusii xiga uu taabsan doono uu isaga geynayo, yacni qof qof in loo kala horeeyo. Saasaan iska dhaadhiciyey. Ottawa baan kusoo degay guriga adeerkay. Guriga adeerkay wuxuu lahaa house buu ahaa, elevator ma lahayn. Yaa weeye?
Madax tarmuus oo shukaansigiisa soo dhamaystay.
I'm not gonna open the door.
Waa ku sugtay qolka anagoo nu xiran yahay caawa.
House buu ahaa, elevator ma lahayn. Guriga markaan kusoo deganay, guriga eedaday baa la i keenay oo Dixon ku yaalla. Eedadayna waxay deganayeen number 2.
Eedaday gurigeeda lambar 2 dee elevator maxaad ka qaadanaysaa? Jaranjarada iska fuulaysaa. Maalinka dambe waxaa la yidhi islaan eedadeenu 19-ka degan baa soo salaamaynaa. Elevatorkii 19-kan taabsada. Annagoo 19-ka noo taabsan yahay, gabdho yar rogsay wallaahi ha soo galaan oo kuuskuusanoo dhufuc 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 leh. Yaa weeye? Yaa?
Ninkii filter la'aan uu ku qurxan yahay, filterka uu ku duumanay.
Naagtayda baan la hadlayaa. I'm talking to my wife and I don't have face when I'm talking to my wife. No face.
Sheekadii soo dhamaystay. Yee, meesha kusoo gelaya lo camal.
Sheekadu xagee maraysa?
Waxay maraysay 19 inaad taabateen oo gabdho oo say wallahi ay sansaar kasoo fuuleen.
Ayagoo dhufuc dhufuclay soo galeen. 19 baa noo taabsan, lix bay taabatay mid.
Eh?
Saasaan u fiiriyey, markaasaa waxaan ku yidhi, walaal, annagaa kaa horreynay, annagii kaa horreynay, weli namuu geynine, maa sugtid? Muxuu yahay deg degaan? Mid kala inta soo gashay bay sagaal taabatay haddana. Waa isaga markaas waxaan ku yidhi, Soomaaliya la leeyahay israacdo, waa tan, maxay isku raacdaa? Markaasaan ku heshiin laanahay. Adigu mid marka waxaa ila socda walaalkay, say wallaahi qosol.